Waddankan iyo halgankiisana waa wax lagu ogyahay oo qofkii caqli lehee waddaneedi ku jirtaa uu garanayo. Marka waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan maaragtay ka horreysiiyo araar yar oo ah inaan u mahadnaqo geesinimadii uu qaatay madaxweynaheena ee ahayd inuu maaragtay ka badheero dowladda aynu macaamilka la yeelanay imika oo ah sir la qariyo. Markaad aragto matalan wadamada Carabta oo kale, uu ku fahmay dee geesinimo oo u yeeshay inuu ku fahmo siday ula macaamilaan iyo naaska ka nuugaan.
Maasha Allah.
Ta kale, dadkeenna waxaan iyana ku boorinayaa ama maarata aan ugu mahadnaqayaa intii ka hadashay ee culimo lahayd ee waxgarad lahayd ee lahayd muxuu ahaa waayo arag ee dadka maaragtay la qaldaya ee social mediaha laga soo muxuu ahaa laga beenta looga soo sheegayo, intii uga digtay ama maaragtay ka wacyigelisayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, waxa weeye adduunyadan lagu nool yahay qofku waa inuu ogaadaa sida loo kala adag yahay iyo sida loo kala adkaadayba dee.
Waa sax.
Waxaa soo maray adduunyada dowladii Cusmaaniyiinta, dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, kii u dambeeyey waxaa lala galay Midoogii Sofiyeeti. Midoogii Sofiyeeti waa ta la kala diray.
Waa run.
Marka maanta garoonku rag buu sallaxan yahay oo kubadda ku ciyaaraya.
Waa gartay.
Waddankaa la yidhaha Maraykanka, Maraykanka waa waddan maaragtay daddeganaan jireen oo qolooyin kala qabsadeen oo Irish iyo ka tegay dhulkan. Qolada labaad ee la qabsatayna waa nimanka Israa'iiliyiinta ee maaragtay maanta aynu xidhiirka la yeelanay innaga, iyagoo de magaca gooni oo dee dowladda goonidaa sheeganaya.
Waa run.
Marka Maraykan marka lagu sheego, ninka kala qaadee yidhaahda Israa'iil iyo Maraykan baan kala saaraya, waa inaan habeen jirin.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin oo kale adduunkii oo dhan waxay ku qabsadeen cilmi, aqoon iyo activenimo, maaragtay nashaadad waxa la yidhahdo.
Waa gartay.
Baananka adduunka waxa wax la kala iibiyo meel walba adeer iyagaa leh.
Waa gartay.
Waxa weeye marka dee haddaad tidhaahdo meel baan ku xidhnaanayaa oo anigu keligii baan meel taagnaanayo oo maxay ay maaragtay Masaarida oo maskaxda inaga gumaysatay. Markaan dhashay maanta 60 jir kor baan u dhaafay.
Waa gartay.
Hooyada waxay noogu odhan jirtay, wallahi inaan sida Amxaaradeedin la jihaadi. Amxaarada maxaa naga dhexeeyey? Masar uma noo sheegtay Jamaal Cabdinaasir ninkii la jihaadaa loo jabiidiye. Waxay naga dhexeeyeen Somaliland ahaan waa dee dhul bay haysteen, laakiin waxa weeye kamaynaan qaadi karin.
Waa gartay.
Waa tii loo hiiliyey ee maaragtay sidii adduunka loo qaybiyey xuduudkeeda ay yeelatay.
Waa gartay.
Marka dalkaynagu dhoweynu jaarkana inaynu ka faa'iidaysano oo inuu wax wada qabsano, dee waxay nagu ahayd berigii hore habsanee, maanta waa inaga faa'iidadaynu ka helaynu aragna Etoobiya. Taasi waa mid. Wadamadan Carabteed aragtay, horta wadamada Khaliijka la yidhaahdo iyo Masar baa maaragtay dee u qabqablayaal ahaan jiray. Sacuudigu ha ugu weynaado, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Masarna ha ka horreysaba waa la jabiyey.
Waa gartay.
Dowladda Masaarida ninkan maanta haysta, horey noo sheegno, Siisi diintu haysto, ha ogaadaan dadkeenu diintay tahay ama culimada ka hadasha. Waxa weeyaan waa waddanka xalaqada laga saaray, waxaa lagu hoos kiciyey dowladahan yaryar ee haddana kale, iyagoo Ingiriiska ninkii la shaqeeyey ama ay wada shaqeeyeen baa yaqaanee shan nin haddaad tihiin, shantiinu ilaa mar soo wada gashaan weligii ogolaan maayo, mid walba marii kaalay, shantiina mid walba dhabar ku taabanaya, nin walba gees buu ordaya oo u yaqaanaa inuu keligii uu dhex macaamilo ama maaragtay isaga u dhegeysto.
Waa gartay.
Wadamada Khaliijka iyagaa sameeyey inay samaystaan lixdaa dowladood ee badroolka leh. Haddana way isku faanaan oo de way kala quwad wen yihiin oo way kala carabnimo sheegtaan oo way kala dhaqaalo sheegtaan. Sacuudigu wuxuu ahaa ninka ugu habablaysan. Gadar iyo Imaaraadkan iyo waxaa u yaqaanaa bulush iyo wax yaroo caantayna dee.
Waa gartay.
Waa laga daba keenay. Maanta matalan Imaaraadka oo kale wuxuu dhoofin jiray 800 oo barmiil saliidiisu mar ahayd baa jirta. Nimankana saliidda iyo shidaalkaba iibiya iyo gaaskaba.
Waa gartay.
Meel baa loo baneeyey, Eeraan baa cunaqabatayn la saaray, waxaa la qabtay muxuu ahaa Ciraaqigii. Maanta 3 milyan oo barmiil buu iibiyaa oo intii Sacuudiga ile ku dhadhow.
Waa gartay.
Marka waxa weeye nimankan ninkii dhaqaale iyo nidaam dee doonaya, waxa weeye furihii adduunka eedar haystaa. Ninka yidhaha Maraykan baan jecelahay oo Israa'iil baan nacaya ama Yuhuud baan nacaya, dee waa nin cidlo taagan oo dee maxaa la yidhahdaa, banqiga ama ka qaylinaya ama Xamar ku gaajoonayo oo Baydhaba taagan.
Waa gartay.
Marka waxa weeye caqligu inuu shaqeeyaa la doonaya. Nimankan waxa weeye Ilaahay wuxuu siiyey nashaadada. Muslimkuna waxa weeye markuu gaadhayo maaha qori yar oo akayo meel la carare ama lagula celiyo afka un laga caaye. Waxay noqonaysaa in sidoo kale loo dadaalo oo la shaqeeyo oo wax la barto oo kor la isku qaado. Marka la gaadho dee ha la gaadho oo nidaamkeeda hala socoto.
Waa gartay.
Midda kale, dowladaha dee dowladina nin walba madaxweynihi wuxuu mas-uul ka yahay dowladdiisa.
Ugu daneeyeeyay dadkiisa iyo dowlad kale. Hebel baa cadhoon doona iyo hebel baa maaragta uu daad kusoo jabaya, kama shaqeeya, dantiisu wataa. Marka inaynu ku cayno ama ku canaanano cidnaba, ama inay cid inagu canaanato ama inagu caydo wixii danteenna ah, iyana waa qalad.
Waa run.
Marka madaxweynaha dantiisa dalkiisu buu eegaya.
Waa sida.
Okaa Siisi maanta dalkiisa dantiisu eegaya, Sacuudigu dantiisa dalkiisu eegaya. Adigana wuxuu kuugu tilmaamaya Yuhuudda hala laayo oo shacabkiisu khiyaamaya, laakiin de waa la saaxiib. Shidaal aana iibinin ma iibsan obi nimanka la yidhahdo adduunyadaad maqshay de waa iyaga onaga shidaal aana iyagu kala dirin iyo gaas aana iyagu kala dirin, wallay ka tooshaa laga cabin. Switzerland buu lacag la dhitaayo baanyaala, London baanka ugu weyn waa joogtaaye. Ninka la yidhaahdo Maraykan baanka ugu weyn daadar iyagaa leh.
Waa run.
Marka waxa weeya ninka yidhaa hilibka ma cune, hilibka ma cune, maraqiisaan cabaa, waa ledii cas bay noqonaysaa. Marka waxaa la doonayaa dadka aqoon-yahanka ama waayo aragga ah, nin walba xil baa saaran. Intii hadashay iyo intii dadka maaragtay ka waanisay wax u sheegtayba in ka badan baa laynaga rabaa, iyo wacyigelin aad uga badan oo maaragtay dadkeena si aan loo qaldin.
Waa sax.
Oo social mediaha 400 oo daaqadood baa inagu furanay, 400-taa boqol oo daaqadood loo jilib dhigo.
Waad mahadsan tahay Axmedow, 100%. Su-aasha koowaad si fiican baad u sharaxday. Axmedow, su-aasheeda labaad waxa weeye, saddex dowladood baa aad iyo aad isu qaawiyey oo ka badheedhay, marka Gadar oo yar laga reebo, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Qaawanaan weyn bay sameeyeen oo ay kaga hor yimaadeen qarannimada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa maxaa sabab u ah baad is leedahay inay ilaa xadkaa isqaawiyaan oo ay dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ah ay uga dhigaan inaynu iyagoo heshiis la ah Israa'iil, inay innaga inooga dhigaan inaynu khalad gallay heshiiska aynu la gallay Israa'iil? Bal arrintaa iyadana bulshada u sharax.
Waxlow, su-aashaada labaad haddaan ka jawaabo, saddexda dal eed weydiisay waa Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga. Saddexda dal, Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga, Sacuudiga iyo dhig, Masar iyo Turkigu labaduba waa ilbaxnimadii hore ee adduunka, iyagii Iiraan.
Waa gartay.
Halka lagaga guuray waad ogtahay oo maanta dee waa kuwa Maraykan hortiibay jireen oo Ingiriis hortiibay jireen oo maaragtay ilbaxa ahayd.
Waa run.
Maanta cidlaa lagaga tegey.
Waa gartay.
Marka meel waxaa loo samaystay Turkiga ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Chineska oo dhaqaalihii adduunka maaragtay aad gacanta ugu qabsaday berigan dambe. Indiya la doonaya inay garab ordo, Indiya way yaraa jilicsanaatay oo kan uu ka aktifsan yahay. Marka isaga waxaa loo soo rabaysto, kor loogu soo qaaday keliya in maaragtay la hordhigo ninkan Chineska ee dhaqaalaha adduunka, maaragtay dee alaabtii jabnayd oo dhan, burshada dhulka lagu xaadho, koobabka, wadeecadda, waxa yaraaye ee guryaha maaragtay lagu sameeyo oo dhan masaanicdaa qabsaday in lagu karbaasho. Marka waa nin u rabaysan qoladan, kamana hor iman karo. Marka dadkeenu wayna ogaadeen oo waxaan social media lagaga qoraya Xamar, Turkiga cirka ka soo dilaacaya, Turkiga caynkana awooddaa ma leh, waa shaqaale ka hoos shaqeeyey, taa wayna ogaadaan.
Waa gartay.
Dowladda Masar baan kuu sheegay. Dowladda Masar waa markii Carabta laga hoos kiciyey ee kuwan yara la garab eriyey ee meel walba lagaga qayliyey, waa tii uu Maxamed Anwar Saadaat ka degay, muxuu ahaa, 1979kii Israel ee la heshiiyey goolana iyo dhulkii iyo waxoogaa la siiyey. Sharmasheekh iyo dhulka waa laga haystaa ilaa maalintaa ilaa maanta. Berigii hore waa kuwii wadamada Carabtu ka goostay xidhiidhka.
Waa gartay.
Markay ka goosteen, waxa weeyaan mudduu ka maqnaa, waa lagu soo noqday un haddana jaamacaddii Carabta. Sacuudigu oo isna dee dhinacan kale kala dhuuqa. Waxa weeye reer boqorka haysta Sacuudigu waa boqortooyo Ingiriiska u qabtay oo dhulkan mandaqatu sharqiya iyo Xijaaz baa la odhan jiray dhulkale. Sacuudiga waxa u qabtay reer boqor oo Malik Sacuud oo maca magacan dee reerka family weeyaan, name Sacuud markaad maqasho Sacuudiga.
Waa gartay.
Waxa u qabtay Ingiriiska. Marka kama hor iman karaan nimanka reer galbeedkii waxay wataan nimankaas. Waxa weeye haddii kale waxaad dhegaysanayay maalin dhaweyto meel ay ka wada hadlayeen niman Israa'iil iyo ayaa ka wada hadlayay niman Carab ah, oo marka midna wuxuu ku xanaakadinaya Imaaraadka. Oo dee hadal lama waayo kulli marka imika in layna caayo iyo in wax layna yidhaahdo iyo wax laynaga sheego labadaba waynu u badheerna, waanaynu iska celinayna, laakiin waanaynu iska celinay oo maarata dee inaan u jabin.
Waa run.
Wuxuu ku yidhi markaad leedahay Siisi aad ammaanayso eed Netanyahu caayayso, maxay kala yihiin Siisi iyo Netanyahu? Baladeeg ninkaa waxaa ku yidhi Imaaraatigaa ku yidhi kii Sacuudiga.
Waa gartay.
Markaad leedahay aad ammaanayso Siisi eed Netanyahuna caayayso, bal hadda maxay kala yihiin labadooda? Marka waxa weeyaan in saa loo fahmo weeyaan oo la xel iska celiyo.
Waa sidaa.
Waxa weeyaan marka waddanka matalan Sacuudiga, Masarna waxa weeye berigaa Maxamed Anwar Saadaat ka degay ilaa intii ka dambeysay xidhiidh bay la leeyihiin, wala naasnuujiyaa, wax kale ma leh, horumar ma sameeyaan, daqiiq waxa la siiyaa qamadiga iyo daqiiq.
Waa gartay.
Oo waa maaragtay waa la kabaa miisaaniyadooda iyo nidaamkooda.
Waa gartay.
Marka iyana niman ka hor iman kara oo awooddaa maaha. Sacuudiguna waa sidaas oo kale.
Marka waxaan social media ay ku qorayaan iyo diyaaradaha la kiciyey, dhulkana la kiciyey, war adduunka waa la kala adag yahay ya Jarmalkaa loo diiday inuu sameeyo ninkii Hitler adduunka bar xukumayay, muxuu ahaa, inuu hub waaweyn iyo nidaam magalo. Jabaan baa la fadhiisiyey. Marka adduunka adeer waa la kala adag yahay, mid la kaftamo oo laska rab yacyaaco maahe, rag baale. Marka waxa weeye raggii lahaana dowladaha qaar, kuwa Carabta, waxay ka hinaadsan yihiinba waay Somaliland dilan Soomaaliyana moodayaan Somalilantii Soomaalidana lagu daadin jirnay timirta quruntay. Siday shirka u soo fuuleen? Macnaheedu waxa weeye nin Sheraton shaha ka caba iyo nin makhaayadaha yar ee gidaarka shaha ka caba wada markuu kilaabkii ugu soo galo la soo fadhiisto, nin xayraan ku ogaa war kan xaguu inoo yimi buu odhanaya. Maanta waxay leeyahay yihiin oo ka hinaadsan yihiinba waay xaggee usoo galeen, lay usoo bareen markii madaxweynuhu la cashiinayay habeenkii, muxuu ahaa, Switzerland qolooyinkii la cashiinayay lama wada garanayaan iyo waxay u samaynaysaa, muxuu ahaa, qiimo. Dadka Soomaalida qiimo muu samaynayna, waa kuwii lahaa hodheel buu ka cashiinayay. Dadka meesha fadhiyey baa loo baahan yahay cashada, maha macnaha wax meesha ka taala.
Waa sidaa.
Marka iyaga hinaasaaba haya taana saddexdaa wadanna waa sidaa.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmedow, si fiicanna waad u sharaxday. Axmed Cabdi Daawud, aad baan kugu mahadnaqaya. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Axmedow, maxaad is leedahay innaga imanka, maadaama aynu heerka caalamigaa gaadhnay, dadkeennana wax badan dadku dhagaha loogu shubayo, maxaad kusoo gebagabaynaysaa aad dadka reer Somaliland kula talinaysaa ee wakhtigan inala gudboon? Kusoo dhowow su-aashii ugu dambeysay.
Haddaan kusoo gabagabeeyo su-aashaada u dambaysay, maxaa inala gudboon ee dadkeenna? Waxa weeye guusha Somaliland ay gaadhay waxaa la gudboon dadkeenna in hortu intii wax garanaysa, intii waayo arag ay dadka wax fahamsiiso. Waa kow. Dowladeennana waxaa laga rabaa, sidii wasiiradu maalintii dhawata ay ugu hadleen, had iyo gooraale inay siiyaan dadka war oo ay update gareeyaan, oo dee haddii kale dadku wuxuu ku dhagabarjoobayaa, muxuu ahaa, waxaa social media haddii laga shubayo.
Waa run.
Dowladdeenu waa inay dadka update garaysaa, mar walba wixii socda ay la socodsiisaa. Dadka kalena waxaa la doonayaa dee inaynu inaguna wacyigelino, social media hadday tahay iyo mid wax qora hadday tahay iyo nin wax sheega hadday tahayba, dadkeena dee inaynu la socodsiino waxaynu gul inaynu gaadhnay, inaynaan khasaare joogin maanta.
Waa sax.
Inaynu dadka aynu gaadhsiino oo dadka qaarkii ka hinaagsan yahayba waay ilaa heerkaa durba ay halkaa u gaadheen, waa maxay muhiimadda ay leeyihiin? Leanno may garanayn ba dee muhiimadda aynu leenahay iyo dhulkeenu uu leeyahay ma yaqaanin, ma garanayn.
Waa gartay.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan walaal kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Axmed Cabdi Daawud oo ka hadlayey Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, una warramayey Ubaxle Media 24. Waraysiga iyaguna maanta waxa uu ahaa arrimaha u muhiimkaa wacyigelinta shacabka reer Somaliland si ay uga feejignaadaan wax kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagula dagaalamayo. Axmed si qoto dheer ayuu xidhiidhka Carabuhu ay la leeyihiin waddamada aan Islaamka ahayn uga warramay, innagana inay inooga hortaagan yihiin, maxaynu ula yeelanay ama u soo gaadhnay ama meeqaam ula noqonnay ay ka hinaasisan yihiin oo ay rabaan Soomaali oo dhan inay noqdaan dad iyaga gacanta ugu jira ama ka hoos nool. Aad.